Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan waxa weyn Aadan Muuse oo ahaa imaamkii Masjid Daaru Hijra, 13 sannadoodna imaam ka ahaa. Sheekhan oo ka mid ah dadkii gafafka lagu sameeyey laguna eedeeyey inuu kufsi sameeyey ilmo yar oo ardaydiisa ka mid ah, arrinkaas inaannu markaa halkan ku caddayno kiiskaas oo macallinkaas uu xidhnaa ama sheekhaasi 5 bilood oo wax yar la kiiskaas oo been abuur ahaa, waxna sheekha lagu waayey. Fariinta aan dirayaa waxa weeye afar fariimood ayaan diraya ama saddex. Qodobka koobaad waxaan u dirayaa macallimiinta qur-aanka dhiga. Haddaa awal hore macallinow aad wanaagsaneedoo dadka diinta u dhigaysay, dadkuna ay ku jeclaayeen, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii lagula jiray diinta ee lala dagaalamayay macallin qur-aanka. Ama adigu wax fahansanow ama ha fahansanaani, waxaan kaala dardaarmayaa inan iyo inantoona galaas iyo meel gaara ha kula hadlin. Waa qodobkayga koowaad. Fariinta labaad waxaan u dirayaa qofka waalidka ah ee ku kaca wanjalaad macallin qur'aan carruurtiisa u dhiga. Cabdiraxmaan uguma horeeyo. Walaalkeen Sheekh Cumar be Burco ka dhacday, sheekhii weynaayee Burcee qur-aan ka dhigi jiray, waxba waa lagu waayey, ayaa Dhuusamareeb bay ka dhacday. Macallinkii la wanjalay maalintii dhaweyto, isagana se sanadkan isagana iska raalli noqo ayaa lagu fasaxay. Fariinta labaad waxaan u dirayaa waalidka sidaas sameeya ee macallinka ilmihiisa qur-aanka u dhiga wanjala ee kiis beena oo aan jirin carruurtaydiibuu kufsaday, kiiskaana lagu waayo, ha u diyaargaroobo musiibo isaga iyo ilmihiisaba u bantaalla. Waayo macallin diin dhigaya oo qur-aan dhigaya ayaad sharaftiisii iyo karaamadiisii dhulka jiiday, aayarna ma dhulgu iska raalli noqo. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa xukuumadda iyo laamaha ay qusayso garsoorka, ama saldhig ha noqdo ama CID ha noqdo ama maxkamad ha noqdo. War niman yo, way fududda in la eedeeyo macallin qur-aan la eedeeyo, in laydhaa inan baad kufsatay, in laydhaa inan baad kufsatay, way fududda in lay eedeeyaa, in lay xidhaana way fududday. Waxaan codsanayaayoon rabaa macallinka qur-aanka ama macallinka lagu wanjalo arrinkaa ee kiiskaa lagu soo oogo, haddii lagu helo ma difaacayo, ha lagu qaado qoorta haddii laga jarayo. Waxaa soo hadhay macallinka qur-aanka ee la wanjalayo ee marka la wanjalo waxba lagu waayo, in aayar layska odhanayo raallihow, waa raallihow, rag ma kala wadda eh. Maxkamadaha iyo laamahay qusaysa waxaanu leenahay, haddii aan qofka wanjala ama waxa weyn qadfa ee been ka sheega, shareecada islaamku waxay keentay xad loo yaqaano qadfi. Xadkaa qadafka loo yaqaano, qofku markuu wax weyn la ceebeeyo, sharaftiisa lagu ciyaaro ee karaamada laga rido, marka lagu cadday waayo dadkii waxaa keenay, 80 jeedal baa diintu sheegtay. Haddaydaan 80-kii jeedal marinaynin oo aan la helaynin, waxa u dhigmaan rabaa oo aan helayo cadaalada. Macallin qur'aan oo iska raallihow, imaamkii masaaka iska raallihow, rag kala wadi mayso.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Wallaahi aad iyo aad farxad laisugu koobi karin. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu beri yeelay wax loo dhiga ma laha. Muddo waxaan xidhnaa, suu walaalkeen sheegay, 4 bilood iyo 25 cisho. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad igu sugnaatay. Maalinka aan shaqo tegay haddaan yarku yar dalo, waxaan kala kulmay subaxii lixdii barhkii aroornimo weerar macaldila, eedaynuun maaha macaldil. Waxay ahaayeen saddex raga iyo laba dumara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa mahadnaqayaa maadaama maanta ay beri yeelay. Farxaddeedana aad iyo aad ma soo koobi karo oo waan u qaadan lahayaba. Jasaakum Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa mahadsan soo daayay Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo ay ku eedeeyeen uu kufsi kula kacay gabadh yar oo 7 jir ahaa. Waxaa la odhan karaa baryahan dambe waxaa soo batay duulimaad ku aadan diinka iyo Qur-aanka Kariimka ahaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Dadka shuqulka iyo shaqada ka dhigtay inay Ilaahay iyo rasuulkiisa kusoo duulaan oo ay dhibaan, kuwaan naclad baa ku dhacday baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, dhibitaanka waxaa ka mid ahaa.
In Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkiisii khaaska u ahaa ee Qur-aankiisa u adeegayay la dhibayo oo la aflagaadaynayo oo la ceebeynayo, isaga oo uu Nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama. Saxaabada ayaa weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, man hum?" Qaala, Nabigu wuxuu yidhi: "Hum ahlulqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuh." Dadka Qur-aanku waa dadkii Ilaahay ee khaaska ahaa, buu Nabigu yidhi. Ma dadkii Ilaahay ee khaaska ahaa iyo ehelkii Ilaahay ee khaaska ahaabaa maanta horteenna dad mashruuc ku soo qaatay laga kari layahay? Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mucalimiintu waxay hayaan shaqadii ambiyada. Ambiyada Ilaahay wuxuu usoo dirayay inay Qur-aanka iyo kitaabka dadka gaadhsiiyaan. Halkaasayna inoogu jiraan mucalimiintu. Mucalimiintu kala duwane waa mucalimiin Qur-aankii kariimka ahaa. Qur-aankuna waxaan ognahay waa hadalkii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ka wen yahay wax walba, wuu ka wen yahay makhluuqa oo dhan buu ka wen yahay. Toddobada cer iyo toddobada samo waxaa ka weyn hadalka Ilaahay. Hadalkii Ilaahay sidaa u weynaa, macalimkii dhigayay maxaad u malaynaysaa in maanta la ceebeynayo oo la caayayo horteenna? Ilaahay baa mahadsan kaydkaas iyo shirqoolkaa fashiliyey. Waxaan leenahay mucalimiinta, waxaan leenahay: khuduu xidrakum, war digtoonayn ku jira meelaha tuhunka ha tegina, qof walba ha dadaalo. Wabilaahi atowfiiq.